Waa dad bay yidhi.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka oo ku sugan deegaanka Burujeeda oo hoostaga degmada Gurceel ee gobolka Galguduud ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo xoogan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaas oo ay kaga jawaabayaan weerarkii shalay waa berigii hore ee saldhigga deegaanka Burujeed ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya oo wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka iyo berigii hore ee saakay howlgallo xoogan ka bilaabeen deegaanka Burujeed, si gaar ah wadada xiriirisa degmooyinka Ceelbuur iyo Gurceel ee gobol Galguduud. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa warbaahinta u sheegeen howlgalladan ay kaga jawaabayaan weerarkaasi, waxaana intiisa badan uu yahay mid lagu baaraya wadada xiriirisa Ceelbuur iyo Gurceel, halkaasoo la sheegay inay miinooyinkaasi xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iskaashanaya ayaa isku fidiyey deegaano markaas u dhow deegaanka Burujeed ee gobol Galguduud, halkaas oo la sheegay inay weerarada ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka abaabulaan ururka Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen ilaa ay howlgallada sii dardargelin doonaan ilaa ay intaa lala wareegayo deegaanada ku yaala bariga gobolka Galgaduud, si gaara degmada khadiimiga Ceelbuur, degmooyinka Galhareeri, Wabxo, Dac, Bargaan iyo deegaanada kale ee ku yaala bariga gobolkaasi Galgaduud. Waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in howlgallada hadda ay noqon doonaan kuwa markaasi si dardar leh ku socda, islamarkaana deegaano dhowr ah maalmaha soo socda ay kala wareegi doonaan ururka Al-Shabaab. Dagaalkii shalay ka dhacana oo ay markaasi uu ahaa mid ay ka warqabeen, khasaare xooganna ay ku gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab.